Waxaan rabaa inaan ka hadlo Falastiin isku filnahaaba. Okay, waa ahay waalahgiyow. Horta soonka maanta maahan, ma oga markaa biniaadan ma garata, waxba ogahay, laakiin idinkaan la yaabanahay ciyaar ay limaateen. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal aad iyo aad wallahi iga oysiye, wallahi ilina iga maatay oo yani waxa waaye aniga hadda labadan meel oo ana hadda igu taalo waa waxa la sameyn karo, waa xanuun yar la sameyn karo inta Turki tago anigoo nadiif aan kasoo laaban karo ya. Marka aamiin walaalkii Maxamed Mustaf. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii iska caytamo iska caytamo, caydin waa wada kartiin, laakiin waxaan aan wada ilisha inaan waxaan jeclaan dhegeystiin jeclaan lahaa idinkoo mahadsan. Waa kaa qaaday Maxamed Saaj, waa kaa qaaday. Waxaan arkay muuqaal, waxaan arkay oo walaalkii Socdaal dumar badan iyo dhalinyaro badan oo soo qaadanayaan yani abuurista Ilaahay, yani u uumay, Ilaahay u uumay, ayagoo ku jeesjeesaya soo qaadanayaan. Waa u jeeday runtii, aad iyo aad aan ugu naxay. Aayad Qur-aanaa la kor saaray, yani wallahi waa gubtay. So waxaa idin sheegaa, aniga markaan soo galo waxay dhahdaan ilow daawo maa martaa goomaka anoo qaarkood dhabay ka tahay bo, qaarkood dhabay ka tahay, sababtoo ah 100 jeer markaan dhaho Soomaali inaan la qancin karin. Horta walaalkii Socdaal waxaa le walaalkaygii waxaan ka dhalan dad xun, samir, dad xunaan ka dhalan, iska samir walaalkey, sababtoo ah waxa waaye dadkaan waxu maqlaan. Dhowr bilood waxaan dhahay waxaan gaas waaye, hore ma ay ugu arki jirtay noomaya. Aniga qof iscadeey miyo, waa ka weynahay, caddaan waa u dhashay. Caddaan maanta nin rag waxay u taraysa ma lahanbo. Ninka rag lagu sheega waa ragnimadiisa, waxa waa karti inuu leeyahay, yani oo yani nin uu karti laho oo isku filan, isku filan kara, meel walban kasoo bixi karo. Maxamed, hooyadii daacay shuubo kolley hooyadaa shuubo ma dhahayo, laakiin kheyra kula jirnaa baba. Marka aniga caylak waalidkeyga caan. Marka wallahi waa ka xumaaday Socdaal waakii. Waxaan leeyahay Socdaal waalow, anigana labadan ka madoobaaday aafakanla. Qof walba wuxuu ku leeyahay geesaha daawo maa marsatay, hebelo maa marsatay, saabuunta anigu kuma qoysarta idiin sheegay. Laakiinse waalayaal, Ilaahay ka cabsada, rasuulkiis ka cabsada. War waa la dhimanaa, war waa laga tegaa. Qofka maanta joogo waxa waaye beri ma joogo, ama saacada kadib kulama joogo. Walaal, waxaa idiin sheega waxay tahay, annaga haddii aan baash aan fisqi iyo aan ku jirno iyo baash aan ku jirno wax Ilaahay uu raalli ka aan ku jirno, waa ogahay inaan ku jiro fisqi, waa ogahay wuxuu Ilaahay raalli keenan inaan ku jiro aniga, ma garatay? Wuxuu Ilaahay uu raalli keenan inaan ku jiro waa ogahay idan dhahay, ma garatay? Laakiin waa Ilaahay ka cabsado, rasuulkiis ka cabsada. War qofki Ilaahay cilada uu Ilaahay u keen waalayaal laguma naco, laguma caayo. Ilaahay ka cabsada. Idinka annagaa naga daran, anaga fogsa baan ku jirno, idinka waxaa ku jirtaan aflagaado. Ilaahay maa kuu baneey inaad dadka aflagaadaysin? Ilaahay maa idin baneeyey inaad baash aad, Ilaahay maa baneeyey walaalayaal inaad baash aad abuurista Ilaahay aad qof ku caysaan? Ilaahay baa idinku adeegay yaa qof oo masiis inaad ku caysaan yaa Ilaahay maa idin baneeyey? War Ilaahay ka cabsado. War waa la dhimana walaalayaalow. War Soomaali lama qancin karo. Anaa daalay Socdaalow, anaa daalay, anaa daalay walaalkaygii saan u taagna u hadla u hadla, anaa daalay. Waxaan waa iska daaweyn karaa, ma fahanti? Ya waa iska daaweyn karaa, waxba iguma qaadanayso. Laakiin alxamdulillah ilmaan korsadaa. Xilliga xarawina waa lasoo dhaafay. Waa hal mar baxo aniga aan Turki tago oon soo daaweeyo. Laakiinse walaalayaal, walaahi Ilaahay ka cabsada oo rasuulkiis ka cabsada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta maalin ay hegshanaysin, wallaahi.
Midada kaleeto waxaa idin sheega waxay tahay, mataqaanaa, war Ilaahay ka cabso. Maanta hadduu adigoo saa u qurux badan uu Ilaahay ku qalqaloocin karaa, iska daaye, owlaadaada lagugu tusi karaa, soo mugid? Wallaahi owlaadaada lagugu tusi karaa, sababtoo ah qof Ilaahay wuxuu Ilaahay u keeno isu keen markaad ku aflaadisiin, indhihiisu waa saas, wejigiisa waa saas, kuwaa dhashay ama dhali doonto oo Ilaahay u keeni karaa. Wallaahi oo billahi oo talaa inaan been kuu sheegeen, ma garad? Marka walaalkii waxaa waaye, waxaan jeclaan lahaa wixii oo yani oo kaftana iyo wixii oo yani oo aflagaada gooni waaye. Laakiinse ragga meeshan ka caytama waxay ilaa walaalayaal, horta xaq Ilaahay idin tuso. Ana maanta idinkaa iga dambi badan. Aniga waan kuleeyahay, fiiri, fisqi anaa ku anaa fisqi jan ku dhahay. Magaaladan Dubayan joogaa, uma imaan baashi inaan diin faafiyo. Waxaan u imaaday inaan baashi aan aroos ka qaqeliyo, ma garatay? Marka walaal, Ilaahay ka cabsada, rasuulkiis ka cabsada. War Ilaahay u toobad keena. War anaga taan ku jirno Ilaahay ayaa naga saaree, idinka tiini keliya u meeldayda. Anaga waxba hanagu caanina baashi waxaa tiin baashi faanina tiin saqajaamiinta waxba hana dhina, laakiin idinka isku badnaada. Walaalayaal, idinka dadka caynaya, aflagaadiinaya, Ilaahay ka cabsado, rasuulkiis ka cabsado. Waa la dhimanaa. War wallaahi oo billahi taala, maalin waxaa jiri doonta baashi oo aan waxba laga qaban karin. Midda kale waxay tahay, wiilkaa maskiinka ah Ilaaha yeelay, adna Ilaaha ku abuuray. Ma ka cabsanaysa miya in owlaaddii beri ama owlaaddii dhabarkaa ku jirta kaa sugi doonto in baasha ay beri ay saas kaa noqon karaan, ama iyagoo si aan bini'aadam u ekayn inuu Ilaahay kaa soo saari karo? Waal Ilaahay ka cabso. Waxa waaye waalaan dad waalaanahay, walaalkeenna aan dhiirigelino, qofka xanuunsana curyaanka ah aan dhiirigelino. Xasan Samatar muxuu yidhi? Moogtaa curyaan kuwa caga looma waayine, ceenkaa waxaa loo yiri kuwa carara yeeladan inay ku cibri qaataan, kuwa carara yeeladan inay ku cimri qaataan. Marka waxaan dhihi lahaa, waaliyatiin dadan jeclaatiin, please and please, aniga caaya saartii aflagaday waxaad tihiin dhaha daartiin ya, laakiin waxaan idinka codsanaa, wallaahi wabillahi tallahi, shaasa igu horeeyo, Allah igu dilo. Wallaahi kan waxaan ugu soo kacay waxay tahay, walaalayaal, waa usoo fadhiis, waxay tahay been idin sheegataa hoos garsoon bisa ugu jirto, raalaada isma ogaataa. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay ya, inta jeejeeskood waxaan jeclaan lahaa Allah soo hadeey madhaa. Waxaan dhihi lahaa insha Allah Ilaahay xaqiisa, Ilaahay hortiisa idinka tusay insha Allah. Waxaan kaloo idin dhihi lahaa, walaalkiin waaye, qof walba xanuunsan ama qof walba Ilaahay wuxuu baashi yani uu Ilaahay abuurtiisa qof ku jejeeso, waxaan dhihi lahaa maalin lay kaa jaabanta, maalin bay kaa jaabanta, ama adi kaa soo baxdaa ama baashi ama saacado dambe kaa soo baxdaa. Waxaan wiilaa baashi waxaa waaye Ilaahay idinkaa, laakiin waxaan dhihi lahaa horta gabdhehna maasha Allah dad waxaa tihiin qalbi fiican tihiin, laakiin rag meeshaan u jeedo iska jeesjeesay, laakiin maalinaan jeesjees aan jirin. Waryaa, anaa igu caysiin baashi, waxaa tahay igu caysiin baashi, waxaa tahay dulliyaa tahay oo waxaa tahay fisqiga ku jirtaa ya. Bal aniga fisqigan ku jiraa, adiga maxaa ku jirtaa ya? Uumista Ilaahay rabbigii ku uumay adduunkan ku keenay ee labada lugood adimada ku socota kuu sameeyey ya, wuxuu sameeyey ayaa adiga maanta adiga qofka raadinaysaa. Socdaal waa wiil fiican, waa wiil qalbinaysan, waa wiil ku qanacsan, ma fahanteen? Waa wiil ku qanacsan. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. War anaga waxaan tin wacaaya, waxaa tin wacaaya, laakiinse please and please. Yes, Cabtaxo Cabsaaq Abu macaan hoos xafiiska shir ma jirtaa haddaa soo dagaaya haya. Marka waxaa inaa Ilaahay ka cabsada. Waxaan rabaa warqadii corona inaad doonta rabaa insha Allah. Waalahi adaa idin jeclahay, wallaahi oo billahi oo tallahi inaan ba idin sheegin, adaa idin jeclahay. Ilaahay ka cabsada oo rasuulkiisa ka cabsada.
Yaa sax waa beenta ma Ibrahim daamaka waxay imida waa cibaaro waa haa. Taas ma ogid inay cibaaro tahay. Adna ogow marka qofka adiga oo xanuunsanaya Ilaahay isaas yeelay ha ku jeejeesan inay cibaaro tahay, ogow. Ma garatay? Ma garano cibaaro inay tahay sheegaysa, brother. Ilaahay ka cabso, ma fahamta? Waxa ii xiran jeejees maahan, waxa ii xiran jeejees maahan, xaragana kama raadinayo. Wax ii xiran ana aqaan, ana og, waxaana qaasi ah waaye. Weligii anagoo baashi oo katiina jiida maarka maya, katiina ima xira, waa dun waaye. Afaatawna ana waa in sii qancin jeclahay, ma garata? Brotherkayga ina Cabdullah Dhigol, walaalkay, jareer Ilaaha untay. Ana haddaan jareer ahayn aniga baashi waxaa waa waan ku qanacsanahay, alxamdulilah. Adiga haddaa qurux badan tahayna waa kaaga qalbi nadiifsanahay, qalbigayga waa xaaran yahay, alxamdulilah. Ma garata? Jareer boy waa ahay. Marka waxaa meeshaan jareer le ku jirta, adna iska goy. Marka waxa waaye sanadkan waxaan arkaa nin qurux ku faana sanadkan la arkay, maasha Allah. Laakiin waxaa idin dhihi lahaa, Ilaahay u laabta, Ilaahay u laabta. Ani tan hadda cibaaro igu tahay waxa waaye waa ku qaadashadeeda leedahay, wax dhib ma qabo, waa nin wax ma qabiyo. Ee Ilaahay ka cabsadee uumasta Ilaahay aad ku ciyaarsan, miskiinkan aad maalin walba daba taagantihiin oo aad leedihiin baashi indihiisa kala jeedi wersho waaye hebelo iyo waxaa u eg tahay hebel. War rag dad waxaa arkay ku caynaya nin xumatiisa u eg tahay hebel, xumatiisa u eg tahay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal ka warma. Marka waxaan dhihi lahaa kheyr idin rajeynaa, kheyr idin rajeynaa, laakiinse iska ilaaliya Ilaahay uumastiisa ku ciyaarin, ha ku afligdin qofka ku aflaadinna. Marka ana mar walba leedima qancin karo, ogahaye. Cabdaa Muumin heesaha iyo waxaas kama hadlayn, walaalkii macan, ma garatay? Haddaan iska dayna haddii ka adigu kulama tashanaaye, waxa waaye anaa teedii ka socdo, ma garatay? Marka waxaan ku dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa waliyay, kolley waxaan beentaa ma waxaan xeeta anaa aqaano, waxaan danteeda ku jirto waaye, caafimaadkayga maslaxadda ku jirto waaye. Waxaan u xirtay xarag kuma xiran, banaankaan soo saari lahaa, soo dhigi lahaa markaan meelaha qaarkood joogo, maya no. Laakiin waxaa idin sheegaa, Ilaahay ka cabsada wiilkaas masaakiinka ah Allah uumay. Socdaal waxaan ku leeyahay waa macaan, bilaadan lama qancin karo, uumistaada waa ku qanacsan tahay, nin raga Ilaahay kaa dhigay, waa macaan, hore u soco, dadkan warkoodana ha fiirin. Qaar idin rajina hoosa lagu sugo xafiiska. Bye bye.